Dadkaas cuuryaameenta oo indhoolayaasha oo camoolayaasha, ninka xaqoodii iyo xaquuqdoodii qaata, sargaalka oo hoteelka jiifa rabana inuu ku raaxaysto, ayaguna ay ciidda gurguurtaan, xaq Ilaahay kitaabkaas Ilaahay aan ku dhaarinay.
Waayahay, muuqaalkaas aad aragto waa hooyo ku dacaweynayso Allihii abuurtay nin xaqeedii duudsaday, balse weli liisma gaarini. Aabbahana bal indhahaaga ku arag.
Xaquuqdii aan camoolana waa ahay oo nin iska camoolaahoo indhala aan ah. Xaquuqdii aan lahayn hay-aduhu nabaddiidi waxaa noo qoonsaday guddoomiyaha Guriceel Faarax Fataato oo nagu tuntay oo xaquuqdanadii ku tuntay.
Waayahay, waa aabbo Soomaaliyeed, sidaad u jeedo aragga la taqriiban da'diisana aysan ka yarayn 80 jir. Xaqiisi in la duudsaday ayuu asigana sheegayaa, weliba si xun loogu tuntay. Weli baahashu liisma gaarini, bal qofkaas saddexaad oo aabbaha ah indhahaaga ku arag.
Xaquuqda annaku aa leenahay nasiiya. Masaakiin baa nahay, indhoolayaalan baa nahay, curyaamiinaan nahay, dad iska danyarahaan nahay. Xaquuqda annaku aa leenahay nasiiya. 4 sanaa idinsoo laalaabanaynay, xaquuqdayniina inkuma hayno. Xaquuqda annaku aa leenahay nasiiya.
Waa aabbo Soomaaliyeed oo cuuryaan ah, asigana wuxuu sheegayaa muddo 4 sano ah in ay xaqoodii ay laayihiin, xaqoodiina uu nin gacanta ku shubto, ninkaasina uu ayaka ku tuugsi tago, markuu ayaka ku tuugsi tagana xaqooda uu cuno. Soo dhow, waxaan rabaa inaan kula wadaago waa kuma shaksiga sidaa yeelaya, maxay tahay cadaawnimada intaa la eg, dadkan sida loo gelayo yay yihiin ayaka. Qodobada ayaa dul istaagi doonaa. Marka ugu horreysa waxaan kaa codsanaya muuqaalkan aan u hiilino ummadda Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ah, meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yara aadan joogina, meeshaa tag, subscribe saar si aad mar walba noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo dadka dhammaantood aad soo wada aragtay oo wada dhibanayaasha ah, qof kastana uu dhibaato sheeganayo, weliba dhibaatadooda markii aad fiirsato ay tahay dhibaato qalbiga ka imaanayso, dhibaato aad iyo aad u xanuujinayso. Horta waxaa sida tan u gelayo waa ninka maamulo degmada Gurceel, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Faarax Fataato. Wuxuu sida tan ugu gelayo waxaa lagu sheegay dadkan inay yihiin dadka la heebsooco qaarkood. Sababta ka dambaysana waxa waaye inuu dadkan asiga inta ku tuugsi tago, kadibna u maaragta hadduu wax soo helay hay-ada yimaadiin ou yidhaahdo adinka dad nuucaasa ayaa tihin. Waa sida ay ayaka qaarkood ay sheegeen. Waxaan leeyahay marka ninka Faarax la yidhaha, Faarax Fataato, Faaraxow, haddii aad maanta weyso dawlad kula xisaabtanta, haddii aad maanta fahmi weysay dhibaatada aad hayso, miyaadan anta fikirta hal maalin aadan isdhihin Alla wuu kugu ciqaabayaa? Waxaan war muddo 4 sano ah ay cabanayaan dadkaas sida ay sheegayeen. Aawayse guddoomiyaha gobolka Galgaduud? Aaway, aaway, halkau jira? War ninka sida tan u gelaya oo degmada Gurceel jooga oo dadka sida tan u gelaya, miyaadan arkayn? Hadduu Ilah ku sameydin guddoomiyaha gobolka Galgaduud, halkee jirtaa guddoomiye? Guddoomiye, halkee jirtaa? Maxay tahay ninkan dadka antana ku qaraar taga, dadkii masaakiinta wixii loogu talagalay isla gedinaya? Maxay tahay aawa dadnimadiisa asiga? Guddoomiye, guddoomiyaha waxaan la hadlayaa gobolka Galgaduud, arrinkaa waa inaad wax ka qabataa. Dadkaas Soomaaliyeed waa dad dhibanayaal ah, weliba waxay sheegeen inay yihiin dadka la heebsooco. Waxaan leeyahay marka haddii la heebsooco dadkaan iyo haddaan la heebsoocinba, waajib waxaa ah in xuquuqdooda la siiyo. Heebsooco maaha wax sharci, laakiin waa wax Soomaalida dhexdeeda ka jiro, habis ka dhacdo, laakiin dadkan xuquuqdooda yaa heebsoocitaan aawadeed loo weysin, yaysan sidaa dartood u weyne. Dadkan xaqooda iyo xuquuqdooda waa inay helaan. Sidaad u jeedo meelka weyn ma jirto, kitaab Qur-aan ay gacanta ku hayaan, ase waxay taagan yihiin Ilaahay ayaan kugu dacweynay, xuquuqdayna nasi. Meel loo dhaafo miyaa jirto? Aabbahan kale waa aragtaa, waa indhoole, waa 80 jir, wuxuu taagan yahay xuquuqdayna waxaa ku tunta Faarax Fataata ninka la yidhaah. War Faaraxu, adna Alla ka baq. Waxaan leeyahay marka dawladdu, maamulka Galmudug iyo dawladda dhexba, fariin ahaanaan u reebaya, ninkaa waa in tallaabo laga qaadaa. Ninkaa ummaddan dhibaatada intaa la eg la marsiinayo waa in tallaabo laga qaadaa. Tani inuu xilkiisa ku wayo, lala xisaabtamo, maxkamad lasoo istaajiyo ayuu mudan yahay. Kaliya inuu xilkiisa waayo xataa ma mudno, waa in tallaabo sharciga laga qaado. Dhibaatada uu dadka ku hayo wax la aqbali karo oo loo adkaysan karo maahine, waa in isbedel meesha uu ka dhacaa. Dhibaatadaas oo wadana waa in lagala xisaabtamaa ninka la yidhahdo Faarax Fataato, waa haddii dawlad caadil ay jirto.
Waxaan leeyahay marka hooyo iyo aabe, waa niila dulmiyey, xaqiinana waa idinla dhicinaynaa intaan awoodno, waana idin garab taagannahay. Ilaahayna waxaan leenahay xaqiina Allah idinkaaga soo qaado. Guddoomiyaha gobolka Galgaduudna waa in tallaabo uu qaadaa dadkaas dhibanayaashana uu xaggooda tallaabo u qaada. War aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin daawadayaal, muuqaalka ka dhiibta falcelintiina. Adinkaan i daawanaya, sidee u aragtaan in dad dhibanayaal ah oo barakacayaal ah xuquuqdoodii ayaka inta lagu raadsado, isla ayaka haddana xuquuqdoodii lagu dul cunay oo la leeyahay reer hebelaad tihiin? Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.